Dadkii Soomaaliyeed oo deegaankaas deganaa waxay maanta victim u yihiin dad dhalinyaro ah oo deegaankooda jooga oo la qalday oo siyaasiyiin dad kale ku xiran ay sii qaldaayaan inay dhahaan waxaad demisaan isgaarsiintii degmada demiya oo EVC dii xira. Hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis kuwii la dhasho horta uu dhibaatayntaas ku samaynayo. Cabdirashiid kuma samaynayo, dowladda Soomaaliya kuma samaynayo, dadkiisii degmada jooga horta dhibaatayna. Waa la awoodaa inta deegaankaas la galo, nimankaas la saaro, banaanka loo saaro intooda, laakiin waa loo turaa. Wiilal Soomaaliyeed waaye, wadahadalaa lagula jiraa. Dowladda federaalka qaarkood ciidan hore ka tirsanaa waaye, in mataqaanaa ay xuquuqay rabaan xuquuqdooda la siiyo diyaaraa loo yahay, in la qarameeyo diyaaraa loo yahay. Axmed weligiis xuquuqna ma siin, weligiisna kooda dhaawacmay wax ma u samayn. Kuwa inta xeray UK kusoo weerareen ka carareen aa dowladda Soomaaliya horta inta helicopter u dirtay soo qaaday, horta maanta isbitaalada magaalada ku jira waa aragtaana fila.
Waa garta, waa garta.
Muhiimaddu marka waxaa waaye deegaankaas xalaa laga rabaa nimanka walaalaheena oo deegaanka Beled Xaawo jooga oo ciidanka ah oo hubka haysta, laba maslaxa laba u dhiman: inay dadkooda intay laayaan ay dhib u horseedaan iyo inay Axmed janno ma geynayo. Hadduu janno geynayo gobolkan mar hore wax geyn lahaaye, inay inta dantooda iyo deegaankooda gartaan, maslaxadda ka fekeraan, dowladnimada Soomaaliyana la shaqaystaan.
Waa garta, waaya. Muuqaal waxaa jiray maanta si weyn baraha bulshada u qabsaday oo ah hoobiye inta magaalada lagu dhuftay Beled Xaawo, magaaladu ay uuro ay ka baxayso. Adiga maanta waxaad leedahay hal garab oo koox yar oo Axmed Madoobe taageersana magaalada ka diriraya, ciidanka kaleetana waxaa laga shaqeeyey inaysan ciidanka Janan u wato magaalada aysan xabad ka ridin. Sideebaa u oran karnaa xaaladda halkaasi ka taagan waa ciidan yaroo inta ay xabad ay soo ridaan oo xere UK intay tagaan kadibna kasoo laabtaan? See ugu macnayn karnaa magaalada haddii barakac uu ka socdo sidaas ay u gubanayso?
Fiire, ciidanka xeriyuuka ku sugan dhowr boqol oo askari waa. Beled Xaawo ciidanka ku suganna 200 ma gaarayaan. Wiilal aan 200 gaaraynin oo aan tababarnayn oo hab qabiil loo aruuriyey oo qaarkood aan mataqaanaa la baray hadda xabadda saana loo ridaa, ciidan tababaran oo dowladda federaalka military ah oo mataqaanaa tababaro soo qaatay iyo ayaga waxa ka dhici kara waa dareeme.
Waa garta.
Ana ciidanku dowladday u turaayaan, waxay u turaayaan dadka u
Waxaa rabaa inaad ii sheegto dhimrinta ay dowladda sameynayso haddii magaaladu ay qeyb ka mid ah maanta uuradeeda ka ceeyso, dadkii ay barakacayaan, maxaa waa dhimrinta ka hadlayso?
Dhimrinta aan ka hadlayo waxa waaye hadda nimanka gudaha dadka fiiri, waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya, war xere UK joogtaa, xerada intay ka baxday may magaalada qabsata? Horta ma magaalada qabsata? Adiga weriyaa taa, waa ogtaa mogta.
Adigaa ku weydiinaya.
Maya.
Adigaa noo sheeg.
Ciidanku inta dowladdu inta baxeen oo magaalada qabsadeen oo saldhiggii iyo immigrationkii iyo xaruntii degmada qabsadeen, waa joogaana, xabadaa socoto, meeshii ay ka dhex dagaalamayaan, weli lama soo sheegin.
Waa garta.
Nimankan oo degmada jooga oo Beled Xaawo jooga ayaa inta tagaan xerada soo duqeynaya, ciidamada soo xabadaynaya, markii banaanka loo soo baxo lasoo kala cayriyana xuduudda iyo dhanka kale u gudbaya, haddana hoobiyaal soo tuuraya. Ayagaa waxaa la rabaa in loo dhimriyo. Haddii la rabo in deegaanka laga qabsado, mar kala mar horaa laga qabsan lahaa. Laakiin anaga dowladdu waxay ka cararaysaa, anigana aan aaminsanahay, Cabdirashiidna lagula dardaarmay deegaankaas inuusan xabadna ka ridin, dadka deegaankana uusan qayb ka noqon inay barakacaan.
Marka
Laakiin kuwii deegaanka joogay ayaa saa sameynaya.
Marka Cabdirashiid waxaa lagula dardaarmay xeradaas oo keliya inuu joogo, magaalada uusan gudaha u gelin.
Magaalada maslaxadu ugu geli karaa, nabadu ugu geli karaa, wiilashaasoo nabad qaata iyadoo dowladooda ay qayb ka noqdaan. Laakiin in hadduu rabo inuu galo oo weeraro, mar horey la samayn karaa, waqti horaa la samayn karaa.
Waa gartay.
Laakiin wiilal masaakiina oo dhalinyaro ah oo walaalaheena oo deegaanka u dhashay oo aan weligood ciidan noqon oo qaarkood mataqaanaa qoryo loo dhidhiibay oo isheeg aan ognahay in mataqaanaa xuduudda looga soo gudbiyey ayaa inta qori loo dhiibaalaya oo ciidanka dowladda la dagaala. Marka kugu dhimay oo kaa dhimay waa Waxaa anaga laga cararayo, dowladdu ay ka cararaysana waxa waaye wiilkaas aan tababarka qabin in inta ciidan dowladeed uu ka hor imaado uu meesha ku dhinto.
Waa gartay.
Kuwa hadda ay dhaawaca uga carareen, kuwa dhaawaca oo ay deegaanka magaalada uga dhex tageena jira, inta kuwa kusoo weerareen xerada xataa way awoodi waayeen inay inta dib u qaataan ay waxeeyaan.
Waa gartay.
Waa la daaweeyey, waa la qaaday, helicoptera loo diray, Ayagoo dhaawaca isbitaalka dowladda ku jiraan, waana ayagoo caafimaadna deegaankooda loo celinaa.
Waa gartay.
Waxa laga shaqeynaya intaas waa.
Waaya, dowladda Soomaaliyeed waxaan ognahay in dagaal Axmed Madoobe ay kula gashay Raas Kamboni oo ceebtii ka dhalataan ogan in ciidamo Soomaaliyeed inta ay gacnaha taageen xuduudda Kenya ay ka gudbeen, maantana gaday ka taagan tahay. Xal aan dagaal ahayn looma hayo miyaa Jubbaland?
Yaa dagaalamaya?
Waxaad dagaalamayso ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda ma?
Ya, ciidan Jubbaland ma dagaalamaya.
Maxaa Raas Kamboni ka dhacay?
Fiiri, Axmedoobe.
Raas Kamboni maxaa ka dhacay?
Maya, Axmed Madoobe, walaalow dhegeyso, adiga waxaan rabaa, maogtahay nin weynaa taa, waxna waa barata mogta. Axmedoobe dowladda Soomaaliya ma aqoonsana isku caano shubkiisii. Marka it means Axmedoobe wuxuu la mid yahay nin jamhada oo deegaano xoog ku haysto, ciidan haysta. Waxba kama duwana ninka Bu'aale jooga oo ciidanka haysto dowladda la dagaalaya ama jooga meesha la yiraahdo isheeg Jilib jooga, wax uu ka duwan yahay malaha. Dowladda Soomaaliya waa run, ciidankeena iyo dowladnimadeena waa tabar yar tahay. Waa run, waa naloo heshiiyey. Waa run, dowlado shisheeye iyo mashaariic shisheeyaa dalkan lagu duminayaa. Ma ahan oo keliya dadka la adeegsado ama dowladnimada lagula dagaalayo Shabaab oo keliya ma aha.
Waa garta.
Ninka markab Soomaaliyeed oo markab caalamiyo maraya, isha badda weyn soo afduubanaya, ma dan Soomaaliyeed ka shaqeyna? Ma ka shaqeyna? Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye, war dowladeenna waa run, qaladaad badan oo dowladdu gasho waa jiraan, ma difaacayo. Qaladaad dowladdu waa leedahay, laakiin qalad kastoo ay leedahay, mar kastaba dowladda iyo mandate-ka ay haysato in lagula shaqeeyo oo wixii qaldan lagu dhex saxo aa aniga qaba. Waxa.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.